Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleemaan Ciise Xagla Toosiye ayaa munaasabad qada sharafa uu ku qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa wuxuu ku shaaciyey inuu u tartami doono jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo la qaban doono 10-ka bisha soo socota. Cabdifitaax Xareed ayaa warbixin amuurta ku saabsan noo diyaariyey.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta munaasabad qada sharaf oo uu sameeyey odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag Bari waxa uu ku shaaciyey inuu sharaxan yahay jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen xubno wasiiro oo ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, waxgarad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba qaar ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland, isagoona ka dhawaajiyey inay soo dhaweynayeen hanka wasiirka caafimaadka Somaliland ee ah inuu u sharaxan yahay jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo qadadan uu sameeyey murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo. Marka naftayda nafta waxaa kula dardaarmaya waxa weeye inaynu iska rab taagno Saleebaan. Waa murashaxeennii, xaq buuna ku leeyahay. Wax kasta aynu fikrada kala duwanaano, laakiin waxaynu ku midaysannahay inaynu Saleebaan isdhinac taagno murashaxnimada maanta iclaaminayo. Inta kasoo qayb gashay qadana aad iyo aad baan.
Geesta kale waxayna goobtaasi ka hadlay xubno wasiiro oo ka socday xukuumadda, cuqaal, waxgarad iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, iyagoona dhammaantood si wada jira uga dhawaajiyey inay soo dhaweynayaan musharaxnimada wasiir Xagla Toosiye, sidoo kalena sheegay inay taageero la barbar taagan yihiin, uguna baaqay golaha dhexe xisbiga ay inay codkooda siiyaan wasiir Xagla Toosiye oo u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, isagoona shaaciyey inuu sharaxan yahay jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey inay ka go-an tahay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaan ahay oo aan si official ah halkan uga sheegayaa. Waxa weeye, Somaliland waa wadan dimuqraadi ah. Xisbiga Kulmiyena waa xisbi uu soo dhisay oo aada uga soo shaqeeyey madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin badan oo culus oo halkan hadda ay qaar inala fadhiyaan. Waa xisbi nidaam leh oo sharci iyo kala dambeyn leh. Xisbigaasaan anugu u sharaxanahay jagadiisa madaxweyne ku-xigeen. Cid aan ku daba qornahay hadda ma jirto. Sidaad ogtihiinna, labada jago, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa kala madax bannaan yihiin oo midba mar baa la doortaa. Waxaan markaa u sharaxanahay jagada madaxweynenimo.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax.